Wallaahi bilaahi tallaahi hero ku noqonaya sidaa. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waxay kala dooranayaan qofkii Shabaab la diriraya miyaa Soomaali xal u haya, mase qofka Shabaab barbaarinaya xal u haya? Howlgalka ama dagaalada, horta waxaan rabaa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. 4 sano ayaa dagaal lagu jiraa. Maantana waa isu hambalyeeyo haynaahe, hadda dhiilo colaadeed nagama muuqato. Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid, qaarkiinna igala yimid, siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka beddelan oo aad u qorshayseen baa jira. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. 30 xabadood qoriga aakaha qasida, 30 xabadood ay qaataa, 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaan? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa intoodii badneed, qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo. War ii kaadi, hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helnay sookay, haddaan weyno nimankii waa collownay ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba, intaan lees aragay ku fiican tahay. Mar haddii lees arka baqa ma furna, shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinkaa madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaalina way wada gashay inta badan, oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexanaad waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhaahda Gaalkacyo inta ka dhaxaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama dareeri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanayaa raggiinna madaxda ah, waa idinka codsanayaa. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay. War dagaalku waa daba dheeraad, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal maaha, waxaa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga eednaan fududaysan. Ma rabo meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya warka inta aan hambaystay, arrintaa ha laga jawaabo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree, maqolada adduunka marka Shaqo kastoo la qabanayo, qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mase showrka waxbaan ka gelaynaa horta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Dumarkiyo carruurtaba intay dol yihiinee dal shisheeya joogaan. Hurda jiifsamayno, degta qoriga noo suuraan.
Dhallinyarada, xilli waxaan joognaa dadka ay isku qasmeen oo la kala garayn, oo kan daciifka ah oo aan kartida lahayn oo dunta xun uu ka hadlaayo geesinimo iyo karti ka hadlaayo, kan munaafaqa ah oo beenaalaha ahna oo beenta kuu sharxaya iyo qiimaheeda, kan khaa'inka ahne oo kaala hadlaayo waddaniyad iyo daljeceyl iyo ballan oofin oo kaala hadlaayo. Maanta marka wakhtigan adag inaan soo gaarno oo bil soonqaad lagu jiro oo la sooman yahay oo xilligu uu kulul yahay, abaar ay jirto, inay khawaarijta iyo argagixisadu ay colaad ka abuuraan halkaani, dagaallo soo qaadaan, xilligeeda inaan soo gaarno waxay na kala baraysaa dadka dunta fiican leh oo wanaagsan iyo dadka macdantoodayna kala bare. Waxayna kala baree dadka macdantoodayna kala bare. Waxaan joognaa maanta xilli aan kala saari karno qofka waddaniga iyo qofka khaa'inka ah, kan beenaalaha ah iyo kan runlowga ah, kan munaafaqa ah iyo kan mu'minka aan kala saari karnaa la joogaa. Marka xilliyada adag ha loo adkaysto, waa laga baxaa. Mar kastana xilli adag waa jiraa qofka intuu nool yahay. Waxa ceebta ah oo aanan la cafi doonin waxaa waaye qofka inuu isdhiibaa waaye. Waxaan ballanteennu ay tahay in la jihaado oo la halgamo oo la dagaalamo. Dadka ku shahiiday dagaalkaani waa dad shuhada ah, waa la hubaa haddii ajar malaystaan dagaalka khawaarijta lagula jiro, qofkii qof ku dila iyo qofkii asaga lagu dilo labadaba inay janno gelayaan. Suubanaha naxariis korkiisa ha aataa noo sheegay. Kuwa dhaawacmay oo dhaawacooda uu fudud yahoo la qaadayne ha soo laabtaane. Waxaan waa jihaad, waa halgan. Jihaadna dhaawac loogama hakada dhimasha yeelkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaad Soomaalidana u xaqiijinno, dadweynaha joogana u xaqiijinno, inta qof ciidanka ka tirsan ama qof dareen Soomaaliyeed leh uu joogo inuu Shabaab dalkan qabsanayn. Waxaan rabnaa inaan ku celinno oo aan.